Waxa ay isku dayeen muddo laba jeer ah sirdoonka Mossad in ay khaarijiyaan ka hor inta uusan Donald Trump noqonin madaxweynaha dalka Mareykanka 2024-kii. Kadib doorashadiisii, waxa ay dhaqaale ku siiyeen joornaallo uu ka mid yahay Wall Street Journal si uu u daabaco xogo sirdoon oo si shakhsi ah Mossad ay uga hayso Trump, si digniin loogu diro oo uu awaamirtooda u qaato. Galal sirdoon oo ay hogaamiyaasha Carabta ka hayaan oo laftirkooda markaa digniin ahaan loogu diray si aysan arrinta Gaza ka hadlin. Sirdoonka M16 ee Ingiriiska waxa ay sirdoonka Mossad ku qasbeen inay xogo sirdoon Gaza ka ururiyaan, sidoo kalena madaxda Ingiriisku aysan ka hadlin xasuuqa Gaza ka socda. Sidaas la mid ah hogaamiyaal tiro badan oo adduunka madax ka ah dalal waaweyn ayay ku qasbeen in aysan xasuuqa Gaza ka hadlin. Haddaba sidee Netanyahu, wasiirada xagjirka ah ee Israa'iil iyo hantiilayaasha Yuhuudda ee Mareykanka ay iyagu markaasi xogo sirdoon ugu hanjabaan hogaamiyaashii ka dhiidhin lahaa xasuuqa Marinka Gaza ka socda? Arrintan waxaa fashiliyey madaxii hore ee sirdoonka Israa'iil, ninka lagu magacaabo Ari Behn, kaasi oo waraysi xasaasi ah bixiyey. Muuqaalka ayaan ku faahfaahin doonaa. Haddii uu ku soo gaaro, like saar saaxiiba muuqaalkan si meel dheer uu gaaro, adigoon like saarin ha ka tegin janalka subscribe saaro. Aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump waxaa la sheegay in uu aad u doonayo in Bariga Dhexe nabad ay ka dhacdo, sidoo kalena dowladaha Carabta iyo Israa'iil ay heshiis markaa wada galaan caadi ah oo ay ku wada shaqayn karaan, weliba heshiiskaas oo ugu magac daray Abraham Accord oo xiriir ay kula samaysanayaan dowladaha Carabta. Dhinaca kale, waxa uu aad u doonayaa xasuuqa ka soconaya Marinka Gaza in gebi ahaanba uu istaago, laakiin hal arrin ayaa Trump u diideysa in uu awooddiisa isticmaalo si uu u joojiyo dagaalka Marinka Gaza, Israa'iilna uu ugu yidhaahdo intaas ayaa inagu filan, ilmahan gaajoonaya, carruurtan dhimanaysa ee gaajada dilayso iyo xasuuqa ba'an ee ciidanku Israa'iil ay ka geysanayaan dartooda, isagoo uu dhihi kara joojiya. Trump cabsi darteed ayuu arrintaasi uga baqanayaa. Sidaas waxaa sheegay Ari Behn oo waraysi xasaasi ah isagu bixiyey. Waxa uu soo qaatay tusaale sanadkii 2019-kii amaba sanadkii 2020-kii, xilligaas oo uu Trump aad u doonayey in heshiis uu dhex maro Maraykanka iyo Iiraan, sidoo kalena uu Iiraan markaa si dhab ah ula heshiiyo, kadibna uu dadka Iiraaniyiinta ugu khudbadeeyo in ay nabad iyo sidoo kale wax isdhaafsi Maraykan iyo Iiraan ay dhex mari doonaan. Laakiin sirdoonka Israa'iil ee Mossad waxa ay dib u soo furfureen galalka markaasi Trump ee shakhsiyan sirdoon ee qarsoon ee kiiska Epstein ninka la dhaho, kaasi oo weliba Trump la sheegay in uu faro waaweyn uu ka hayo. Galalkaas ayay dib u soo celiyeen, ayaga oo weliba ugu hanjabaya Trump haddii uu ku dhaqaaqo in uu Iiraan heshiis saaxiibtinimo uu la samaysto, nabadgelyana uu ka sameeyo Bariga Dhexe, iyada oo Yuhuudda danaheeda aysan fulinin, in kiisaskaasi lasoo bandhigi doono. Waxaana ka mid ah su'aalihii ku jiray kiisaska: imise gabdhood oo yaryar ayaa Trump faraxumaysay, sidoo kalena dhaqaale malaayiin dollar ah, imise dhaqaale ayaa si sharci darro ah kuu soo galay oo jeebkaaga ugu dhacay. Arrimahaas waxay keentay in Trump durbadiiba uu markaasi ka baxo nabadeyntii Iiraan ay ku wada heshiin lahaayeen, isaga oo bilaabay in Iiraan cunaqabateyno dheeri ah uu saaro, maxaa yeelay kiiskaas iyo farahaas ay sirdoonka Mossad ay ka hayeen. Ari Behn intaas keliya kuma ekaanin, waxa uu sheegay in haddana ay ka shaqeeyeen Netanyahu iyo wasiiradiisa xagjirka ah, sirdoonka Mossad iyo hantiilayaasha Yahuudda in uusan Trump doorashadii teeramkii labaad uusan dib ugu soo noqonin, waxayna weydaariyeen kursigii iyadoo doorashadii uu uga guuleystay ninka lagu magacaabo Joe Biden. Hadda 2024-kii ayuu yidhi Ari Behn, Trump waxa uu mar kale u tartamay doorashada madaxtinimo ee Maraykanka, laakiin ka hor inta uusan ku guulaysanin, laba mar ayay sirdoonka Mossad qorsheeyeen in ninkaas loo qaarijiyo sidii JF Kennedy, iyada oo Trump qaarijintaasi labadii marba uu ka badbaaday. Waana intii uu ku guda jiray ololaha doorashada, laakiinse labadaas marba si mucjiso leh uu markaasi uga badbaaday dhimasho ay u qoreen sirdoonka Mossad. Ilaa ugu dambeyn kursiga uu yimi. Haddana mar kale Trump markii uu guulaystay, Israa'iil, Netanyahu iyo wasiiradiisa xagjirka ah waxa ay dhaqaale badan siiyeen joornaallo waaweyn sida joornaalka Wall Street of Journal, kaas oo daabacay wax loo maleynayo xogo sirdoon oo ku saabsan kiiska Epstein ee faraxumeynta hablihii yaryaraa ee jasiiradda markaasi lagu faraxumeyn jiray oo madax fara badan fara laga hayo. Waxaana uu sheegay in Trump digniintaasi uu si dhaba u qaatay, iyada oo fadeexad xun uu kala kulmi lahaa, laakiinse mar kale cabsigelintii uu si toosa u qaatay Trump. Ari Behn intaas keliya kuma ekaanin cabsigelinta Trump, sidoo kale waxa uu tusaale u soo qaatay madaxii hore ee sirdoon ninka la dhaho Ari Behn, madaxweynihii dalka Maraykanka Bill Clinton, kaasi oo sheegay in ay jirtay wakhti wakhtiyada ka mid 90-meeyadii inuu kulansiiyey Ehud Barak iyo Yaasir Carafaat si markaasi arrinta Falastiin iyo Israa'iil looga wada xaajoodo, ilaa markii dambe Ehud Barak uu oggolaaday in ay laba dowladood noqdaan, heshiiskana uu dhici rabay, laakiinse isla markiiba uu meesha yimaaday Yuhuuddii iyo sirdoonkii Mossad ay keeneen wax ku saabsan kiisaskii Epstein oo Bill Clinton uu lug ku lahaa iyo Ehud Barak, taasoo markii dambe meesha ka saartay in Falastiin iyo Israa'iil ay noqdaan laba dowladood, heshiiskii la geli lahaana uu sidaasi markaa ku burburay, maxaa yeelay kiisaska laga hayo labada nin, Ehud Barak oo ahaa ra'iisul wasaarihii hore Israa'iil iyo sidoo kale Bill Clinton oo ahaa madaxweynihii dalka Maraykanka. Aan u soo noqonno Trump. Ari Behn, madaxii hore ee sirdoonka Israa'iil, waxa uu sheegay Trump in 100% uusan rabin xasuuqa Gaza ka soconaya, laakiin cabsi uu ka cabsanayo in lasoo qarxiyo wixii isaga hore uu u geystay oo ahaa farxumeynta gabdho yaryar iyo lacaga malaayiina uu si sharci darro ah ku sameeyey dartooda ayuu Trump uga hor imaan kareen Netanyahu. Netanyahu ayaana mar kasta ku hanjaba ama hanjabaad u soo dira Trump mar allaala markuu isku dayo in xarkihii ay xirxireen uu furfuro oo ah nabadeynta Bariga Dhexe iyo joojinta dagaalka Marayka Gaza. Intaas keliya kuma eka sirdoonka Mossad, waxay sidoo kale isla kiiskan Epstein ay ku handadaan madaxda Carabta oo ay ugu horeeyaan boqorrada dhaqaalaha iyo hantida ku fadhiya ee dalalka ugu muhiimsan ee Carabta iyagu maamulaya, kuwaasoo faraha laga haya darteeda aan hal tallaabo u qaadi karin inay yidhaahdaan joojiya, way nagu filan tahay xasuuqa Marinka Gaza. Taa beddelkeedana waxa ay sirdoonka Mossad hayaan sawiraan iyo cajalado ku saabsan faraxumeyntii hablihii yaryaraa oo ay ka qayb qaateen madaxda Carabta, taasoo ay ku handadayaan sirdoonka Mossad boqorrada Carabta ee haatan talada dalalka Carabta iyagu haya. Intaa keliya kuma eka, ayuu yidhi Ari Behn, madaxii hore ee sirdoonka Mossad ee Israa'iil. Waxa uu sheegay in ay dhex galeen sirdoonka kale Ingiriiska M16, iyadoo oo su-aasha la weydiiyey ay ahayd muxuu Ingiriiska u joojin la'yahay xasuuqa Marinka Gaza ka socda. Waxaana uu sheegay in guud ahaan milatariga Ingiriiska iyo qalabyada ay isticmaalaan oo dhan 60% ay Israa'iil markaa ka yimaadaan, maxaa yeelay tiknolojiyadda xaggeeda, weliba qaybta milatariga oo Israa'iil saameyn weyn ay ku dhex yeelatay Ingiriiska, waxa ay keentay, ayuu yidhi, in madaxda Ingiriiska laftirkooda lagu qasbo in ay diyaaradahooda wax basaasa ka soo kacaan jasiiradda Qubrus, Khazana ay dul maraan. Iyagoo arkaya xasuuqa meesha ka socda ayay haddana ka qayb qaataan inay xogo sirdoon oo Gaza ay ku ururiyeen ay si toosa u siiyaan sirdoonka Israa'iil, kadibna ay halkaasi kasii laba jibaaranto xasuuqa Israa'iil ee ka wado Marinka Gaza. Ari Behn waxa uu sheegay Haddii uu booska Trump ku jiri lahaa in uu Israa'iil ka joojin lahaa markaasi gebi ahaanba xasuuqa Gaza ay ka wado, maxaa yeelay waxa uu yidhi ninka keliya ee awoodda u leh waa Trump. Trumpna waxaa mar kasta loogu hanjabaa, lagu cabsigeliyaa in si shakhsi ah loo soo qarxin doono, isaga oo wixii uu geystay oo weliba cajalada Israa'iil ay ka duubtay ah, weliba sirdoonka Mossad dartooda uusan Trump u hadli karaynin. Madaxii hore ee sirdoonka Israa'iil Ari Behn sidoo kale waxa uu sheegay in hadda ka hor isaga oo degan Canada Montreal in ay isku dayeen, yacni xaqiiqooyinkan hadda uu fashilinayo, in sirdoonka Israa'iil ay dilaan muddo laba jeer ah laftirkiisa, waxaana ku badbaaday ayuu yidhi si dirqi ah kadib markii gurigayga ay ugu soo weerareen weliba 2 maalin ka hor dhalashadeedii oo ay qaraxyo iigu xireen guriga, kadibna aan ka badbaaday. Isku soo wada duub, waxa uu sheegay sirdoonka Mossad, hantiilayaasha Yuhuudda ee gudaha dalka Maraykanka ku sugan iyo kuwa kale ee xagjirka ah Smotrich iyo Ben Gvir in aysan haba yaraatee doonaynin in heshiis uu dhaco oo Falastiin iyo Israa'iil heshiiyaan, laba dowladood ay noqdaan. Dhammaan madaxdii ka hadli laheedna Trump uu ugu horreeyo maalin kasta loogu hanjabo kiiska Epstein, iyada oo xaaladdaas ay keentay ayuu yidhi carruur badan oo Gaza ku sugan in gaajo ay u dhintaan, xasuuquna uu sii socdo. Muuqaalka haddii aad dhammaadka soo gaartay adigoon like saarin ha ka tegin, channelka subscribe saaro, aad ayaad u mahadsan tahay.